Wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu caansanaa uguna sareeyey muslimiinta oo dhan xagga naqshadaynta daaraha ama dhismayaalka. Waa Micmaaru Sinaan ama loogu yeero Injineer Sinaan. Sinaan waxaa la sheegaa inuu dhashay sannadkii 1490kii miilaadiga, kuna dhashay magaalada Egirnaas ee Turkiga. Sinaan wuxuu dhallinyarnimadiisii caanka ku ahaa nijaarnimada ama farsamada alwaax qorista. Kadibna waxa uu ka mid noqday ciidamo si gaar ah howl ugu qaban jiray dowladdii Cuthmaaniyiinta xilligii Suldaan Alqaanuuni oo ay reer galbeedka u garanayaan Sulaymaan the Great. Sinaan intii uu ciidamadaasi ka mid ahaa wuxuu safar ku kala tegay waddamo badan oo dowladdii Cuthmaaniyiinta gacanta ku hayeen, sida Baqdaad, Dimishq oo Suuriya ah, Bershiya oo Iiraan ah iyo Masar. Intaasi kadib Sinaan waxa uu ka soo dhex muuqday ciidamadii uu la socday, wuxuuna bilaabay naqshadaynta iyo dhismaha goobaha ay muslimiinta degayaan. Waxaana arrintaasi maqlay Suldaan Alqaanuuni, isaga oo wiilkiisa kala dardaarmay haddii uu geeriyoodo in Micmaaru Sinaan masjid qurux badan u naqshadeeyo islamarkaana u dhiso muslimiinta. Markaasi kadib Sinaan waxa uu bilaabay naqshadaynta iyo dhismaha masjidka lagu magacaabo Shahizaad oo Istanbuul ku yaala. Micmaar Sinaan waxaa mararka qaar lala barbardhigi jiray ninkii ugu caansanaa dhanka dhismayaalka Yurub oo lagu magacaabi jiray Michael Angelo, waxayna ugu yeeri jireen Michael Angelihii Cuthmaaniyiinta. Sinaan waa ninkii dhisay oo naqshadeeyey masjidka ugu caansan Istanbuul ee dalkaasi Turkiga oo lagu magacaabo Sulaymaaniya. Dhismaha masjidkaasi ayaa kuu caddaynaya inuu ahaa nin aad ugu sareeyey naqshadaynta daaraha quruxda badan. Sinaan waxaa la sheegaa inuu naqshadeeyey islamarkaana dhisay ku dhowaad 360 dhismo, kuwaasi oo kale ahaa dhismayaal wax lagu barto, kuwa caafimaadka, kuwa cibaadada oo ah masaajidada iyo kuwo kale oo aanan halkani ku soo koobi karin. Micmaaru Sinaan naqshadihiisii islaamiga ahaa wuxuu dhammaystiray xilligii dowladdii Cuthmaaniyiinta ay dunida ka talin jirtay. Wuxuu geeriyooday sannadkii 1588kii, waxaana lagu aasay meel aan ka fogeyn masjidka uu naqshadeeyey oo lagu magacaabo Sulaymaaniya oo ku yaala dalkaasi Turkiga oo dunida caan ka ah. Masjidka Sulaymaaniya waxaa u soo daawasho taga dadyow ka kala yimid dunida daafaheeda, ayaga oo la yaaban qaabka dhismaha quruxda badan ee loo taagay masjidkani.